Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay aheyd ka qabsoontay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Munaasabadaasi oo loogu dabaaldegayey sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay xorriyaddii ka qaadatay guumaystihii Ingiriiska. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenayaal hore, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiro hore, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada qaranka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladii Axmed Siilaanyo, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo ka waramay ahmiyadda ay maalintani u leedahay guud ahaan Somaliland.
Runtii caawa waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen uu garanayo qof kasta oo Somaliland joogaa qiimihii ay lahayd habeenkii 26-kii Juun ee awowayaasheen iyo aabbayaasheen ay xamaasadoobeen, ay xamaasadu qaaday iyagoo raadinaya midnimada Soomaali afkeega iyagoo raadinaya. Waa runtii habeenkii aynu ka xorownay marxaddii Ingiriisiga. Runtii waa habeen aad iyo aad xasuus badan ugu leh shacbiga reer Somaliland.
Oo shacbiga Somaliland waa shacbi caan ku ah kacdoonka hufan oo nadiif ah oo dhexdeenna aan ahayn iyo dagaale dowladnimo raadiska ah lagu bixiyey sida hawsha yar oo lagu dhiibay, ilaa markaa saka lama bixinaynin daynay laguma lahayne. Waxay noqotay qasab misana wakhtiyadii dambe oo la xisaabtamay wax la yidhi aan walaalaheen raadsanno, walaalaheen weli waa soo socdaan, malaha hadda iyobay u kulul yihiin, socodkooduna socod saxa ma aha.
Sidoo kalena waxaa halkaasi iyagna ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiqaadir Jirde, oo iyaguna dhankooda sharaxaad ka bixiyey maalintani 26-ka Juun ahmiyadda ay u leedahay guud ahaan shacabka Somaliland.
Munaasabadda awgeed 26-ka inaad nagu ururiso, caawa isugu kaa yeedhno, na xusuusiso ma aha xorriyaddii midnimada iyo walaaltinimada inaga dhexaysa baanu kuugu mahadnaqay.
Waxaa laga faa'iidaystaa qaladkii taariikhda qaladka gashay. Haddaanad wixii aad qalad gashay aanad shalayta taariikhdeedii haysan, mustaqbalkaaguna wuu qaldamaya. Waxay la tahay inaynu ka faa'iidaysno fursaddaa aynu qaada naga luntay, aynu ku soo celinay juhdiga weyn, dad iyo xoolaba aynu ku soo u baaqaneen, soo celinay madax bannaanideena. Inaynu maanta ka tashano taa in laga ooyo maahee, tan maanta saynu u adkaysan lahayn oo qaladkii ina geeyey, tala xumaantii ina geysay, wada tashla'aantii ina geysay, inaynu sadqayno xorriyad aynu hellay, inaanay maantana gamceyna ka bixin, inaan taa ka sheekaysaa fiican oo xoogga saarno.
Waxa weeye maanta waa maalin farxadeed weeye. Annagu raggii markaa 60-kii markii xorriyadda la qaatay iskuulkii horreeyaa dhameeyey elementaryga, imtixaankii entrance-ka la odhan jiray baanu gallay. Waxaa headmaster noo ahaa, Allah u naxariistay, Xasan Cali Heneri. Imtixaankana waxaa naga qaaday Xasan Cali Cawaale. Natiijadii baa noo soo baxday. Marka annagoo sugayna inaanu Axmed Gurey gallo ayaa calanka la saaray. Labadii munaasabadoodba waan joogay garoonka markii calanka la dejinaya calankii Ingiriiska, oo garoonka iskuulku isku lahaa bay ahayd, oo hadda waa halkan masaajidkan Ibraahim Dheere ka dhisan yahay, iskuulka iyagaa lahaa. Habeenkii beerta xorriyaddana waan joogay.
Ayaamaha ku horreysay ayaa dadkii madaxdii xisbigii SNL ku jirtay ayaa carruurtoodii loo yeedhay. Waxaana loogu yeedhay xaruntii xisbiga, shaah iyo keeg iyo sharaab baa nala siiyey. Waxaa noo khudbadeeyey markaa oo guddoomiyaha xisbiga ahaa, chairmanka xisbiga, secretary generalka xisbiga ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo nagu yidhi: "Mustaqbalkiinnii ayaanu dhisaynaa, annagu waa sii soconnaa, idinkaa u dhaxli doona, idinkaa u hadhi doona."
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka ku dheeraaday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray markii xorriyadda laga qaatay gumaystihii Ingiriiska.
Xorriyadda Somaliland waxay ka soo bilaabantaa markii qarnigii 18aad ay odayaashu Ingiriiska kula saxiixdeen badda, ee dhammaan odayaasha Somaliland gobollada oo dhan, kawba galbeedeya, Saylac ka soo bilow, Boorame, Hargeysa, Berbera, ilaa iyo Burco, saa u gaarsiiye ilaa Maxamuud Cali Shire, Galad Maxamuud Cali Shire, mid walba halkiisa uu kaga saxeexay qodobada ah: annagu isticmaar noqon mayno, dushaad naga ilaalinaysaa, dhulkayga kuma dhali kartid, markaanu kaa naga tagno waad naga tegeysaa. U malayn maayo dal Afrikaan oo intaa haleelay inuu jiro. Taariikhda iyo xusku, taariikhdu halkaasi ka soo bilaabantaa. Waxa ku xigay rag badan oo midba meel ka soo galay kaalinta. Waxa ugu hanaqaad weynaa ay Somaliland ku dhaadanaysaa oo magaca weyn Afrika leh halgankii Daraawiishta, oo ciidankii ka dagaalamayey ay ahaayeen dhalash Somaliland. Taariikhdaas ood moodo iminka in laga barbarinayo, laga riixayo Somaliland, oo dadan xitaa magacooda karayn, waxay ahaayeen aan garanayn, aada moodo inay ku dheleelayaan.
Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.